Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qaadashada kaararka codbixiyaasha oo Sabtida soo socota ka bilaabanaysa gobolkaasi Awdal. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Maanta si rasmiya ay u daafureen guddida doorashooyinka Somaliland ee heer qaran qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo maalinta Sabtida laga bilaabi doono gobolada Awdal, Saaxil iyo deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaaga. Munaasabada daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo weheliyo hogaamiyaha xisbigaasi. Waxaana iyagu goobjoog ka ahaa munaasabadan kasoo qayb galay qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay xuseen.
Cod baa lagu kala badinayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay, gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan, war yaan laynaga badin maan leehay anigu.
147,000 ee maaragtay diiwaan geliyey, waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta.
Diiwaangelintaas sida fiican inoogu dhacday maantana inaynu kaararkii qaadanno, dadku ay kaararka doontaan, doorashada loo diyaargaroobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaabka ay u socon doonto kaadh qaybintu mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida doorashooyinka Somaliland.
Goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen.
In kaadharhkanu ay noqdaan kaadhar socon doona muddo, oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasi halkaa idin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineed ba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo.
Haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogoli xukuumad iyo xisbi toona, umana jeedo kaasi agteeda ka bogsada.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.